Goosh uu soo guliyo oo u keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaahan ku siyaasda. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa, haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaani.
Alla sabro, alla sabro, alla sabro, dadka sabar siiya.
Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay. Wallaahi maalinta oo talaadada ismacsalaameen, habeen oo maalin isniin, habeen talaado oo noo imaado oo macsalaamey, hoteelkiisa oo ku laabtay. Haddana subaxdii anaa wacay, hay ma baxdeen aan dhahay. Waa hooy, waa baxnay, Ilaahay ku aruurshaan dhahay, nabadna aan isku maqalna, insha Allah, Allah kusoo aruuriyo damaashaadkiina doonii soo dhammaado. Marka tii rabbiyaa amaad, maxaa la qaban karaa? Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay, maasha Allah, qof fiican oo ahay.
Fariinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aa u diraysa maxay tahay marka iyo intii taqaani?
Waxaan diraa intoo oo saaxiibadiis eed, intii ehel, intii islaan, Soomaali weyn dhan, inuu Ilaahay u naxariisto, ayagana iska cafiyaan walaalkooda oo ahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keena mahad waaye. Qabrigiis waa saclaa ugu dhigo.
Wallaahi taariikhda muddo ka shaqeynayay, muddo iska seenay, mafahanti, muddo joogay, taariikhda uu shaqeynaya. Qofku soo yarow bilaabay ninkan cayaarihiisa, maasha Allah. Hata ana abiisa farsamo yaqaana ah, macnaha waa iga diiday, cayaarow raacay. Qofbu wuxuu ku kalsoon yahay dhalinyarta, macnaha lama celiyo, lama joogo, mafahanti. Kalsooniis waa sii kole awoodiis, kalsooniis iyo aragoo dhan meeshan ka soo baxayo waatii. Haddana maasha Allah, wallaahi waxaan ku waxna maseelkiis waxaan ku masila mahaa yani. Wallaahi guushiisa aad ugu faraxsanaa ani, mafahanti, ummadda walaalihiisa oo muslimiinta uu gadaayo soo ma fahanti. Goosh uu soo guliyo oo u keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaahan ku siyaasda. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa, haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaani. Wallaahi aadaa loogu naxay horta. Qof farxad ku keenay, qof naxtin ku keenay, anaga dhaxtin ma filayna, farxadaan filaynay. Farxadkii naxtinkii farxada isku bedel horta. Haddana wax kastana xagga Ilaahay khadar Ilaahay ku dhaceen.
Wiilkeyga wuxuu ahay 24 sano sanadkaanay u ahayd. Wiil wuxuu ahay edebsan, sharaf leh, waxna bartay ayuu ahay, maasha Allah. Waqtigiisiyaa galay, kooxda ayagaaba naga jeclaayeen inuu u noolaado, garabkooda uu ahaado. Alxamdulilaah, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo insha Allah. Wallahi asoo yaroo bilaabay, weliba wuxuu ahay tababarow ahay isaga, tababar cayaayaanna waa ahay, tababarna waa siinayay, maxaa la yidhaahdaa, caruurta haa, ciyaartoyada tababarow sii jiray, wuxuuna u dheeli jiray Wardhigley. Marka alxamdulilah.
Wiilkaas waa naga baxay, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wiilkayga, ayeeyaan u ahay. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay qadarkiisa lama reebi karo. Waa jecleen inuu noo joogo, waa jecleen inaan wada dheelno, waa jecleen inaan iswada aragno. Waqtigiisaa soo dhammaaday. Sabar iyo iimaan intii dhashay, intii la dhalatay, Allah u naxariisto, Ilaahay idinkiisa.
Muxudiin wuxuu ahaa ciyaartooy madbacadda ka tirsan Generaal Daauud ilaa iyo juniorkuu noo soo dheelay, Generaal Daauud oo noo dheelay, haddana Serie B-da hadda ugu dambeysuu noo dheelaya ilaa kulamo 9 kulan oo noo saftay. Allah raxma. Koley wuxuuna usii dheelay maamulka Galmudug, haddana uu meeshaas ku geeriyoodo. Allah u naxariistaa leeyahay dhammaan reerkiisa aan dhex taaganahay oo ugu tacsiyadeynaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha Sida Ingilish, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.